Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Uma Mansuur oo caawa idin leh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciyaartii maanta ka dhacday gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo ay finaalka iskugu yimaadeen Banaadir iyo Galmudug, sida ay u dhacday iyo sida aniga aan u arkay shaqsiyan. Magaalada Muqdisho ciyaarta maanta ka dhacday ciyaar cadaalad ah ma aysan ahayn. Galmudugna ma aysan guuldareysan, Galmudug way guuleysatay. Muqdisho ama gobolka Banaadirna waxay heleen waa koobka. Marka balkaalayoo nala arag habka aniga aan u arko.
Maanta waxaan idin leeyahay, reer Galmudugow, haddeertaana waxaan ka imid garoonka. Saakasaa u istaagnay. Qofkii Banaadir ka socdaana waa la gelinaya, qofka calankaas watana bannaankaa lagu celinaya, albiitarkana afkaa loo buuxiya afka.
Horta aniga Uma Mansuur ahaan shaqsiyan haddii aan iska hadlo, magaalada Muqdisho waa magaaladan ku dhashay, waa magaalada inta aan hadda jiro aan kula soo ekaaday, waana magaalo aan aad iyo aad u jeclahay. Maaragtay, deegaankeyga, familkeyga, ehelkeyga dhana ay degan yihiin. Galmudugna aniga ma aanan arkin, mana aana tegin, ma fahantay? Laakiin waa meel aan kasoo jeeda, waa Galmudug, waana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in ay tahay Galmudug meesha aniga aan u dhashay aan kasoo jeedo. Galmudugna waxay rabtaa Soomaaliya xaaladeeda inay wax badan ka bedesho, hab siyaasad iyo hab banooniga, habka ciyaarta markii la dhahabo. Waan ugu hambaleynayaa Galmudug inay noqotay magaalo, gobol aad iyo aad maaragtay u qurux badan, isku tashtay, mustaqbalkana horumar iyo future aad u qurux badan tiigsanayo. Galmudug hadafyada ay leedahay ama horumarka ay rabtay inay sameyso waxaa kamid a ciyaartay soo bandhigto kaleeto, heerka ay kasoo gaareen sanadkan ciyaarta, habka ay u ciyaareen, intii ciyaar ay soo ciyaareen, ciyaar wanaagga say u ciyaarayeen, say u dadaalayeen. Taas ayaa waxay ku tusaysaa in ay yihiin dad usoo diyaar garoobay ciyaarta, mar walbana ay ka go-oneed koobka inay qaadaan siday ku qaadaanba. Laakiin siyaasad ayaa arrintii soo faragashatay, waa la siyaasadeeyey. Soomaaliya sidaa ognahaba siyaasad ayaa wax walba lagu sameynayaa. Mardhow waxaan ka baqaa guurka ninkay naagtiis guursanaya in la siyaasadeeyo, sababta Soomaaliya dadka dowladda Soomaaliya ama madaxda dadka Soomaaliya ka wax walba inay siyaasadeeyaan ayay rabaan. Say u socdeen wax walbay usoo siyaasadeynaya, ciyaartooydiina siyaasad ayaa la keenay, ciyaarta waa la siyaasadeeyey. Habka ciyaarta loo siyaasadeeyaa rabaa marka inaa idin fahansiiyo. Dad badanaa laga yaabaa markaan dhaho ciyaarta waa la siyaasadeeyey isla markiiba inay maaragtay videogeyga ama ka cararaan ama ay qalad ii fahmaan. Wax yar i dhegeyso horta, habka loo siyaasadeeyey bal aan ku tuse, i dhegeyso. Waxaa loo siyaasadeeyey, caalamka waa ogtiin, ciyaar markii la ciyaarayo waqti ayaa lagu ciyaaraa. 90 daqiiqa ayay ciyaarta socotaa. 90-ka daqiiqa markay dhammaato ciyaartooyda waxaa la siiyaa, ciyaarta waa lagu daraa, waqtigaa lagu daraa ciyaarta, ama waxaa lagu 30 daqiiqa lagu daraa. Dee dunida hormartaan ka hadlayna markii la ciyaarayo, habka ciyaaraha caalamka loo cayaaro. Soomaaliyana waa inay habka caalamka loo ciyaaro ay u ciyaarto, mush ayaka dhaqan ay hadda iyo kow bilaabayaan inay u ciyaaraan. Ciyaarta waxay 30 daqiiqa in lagu daro. Kow, ciyaarta 30 daqiiqa laguma darin. 4 daqiiqa markay ka dhimaneed ciyaarta ayay Galmudug gool la imaatay. Gooshii labaad oo bareejada waxay la imaatay 4 daqiiqa markay ka dhimaneed. Taas waxay ku tusaysaa Galmudug inay ciyaar qurux badan keentay, inay hab qurux badan u ciyaareysay, inay ciyaartan usoo diyaar garowday, ayna ka go-oneed koobka caawa inay Galmudug qaado. Laakiin Galmudug waxay ku guul dareysatay waqtiga kama uusan hiilin, lugteedana ma aysan ciilin. Ciyaar xumo ee ayada ciyaari weysana koobka loogama qaadin, ee koobka waxaa looga qaaday lambar 1, waqti in loogu daro waa la diiday, waqti looguma darin. Isla markii bareejaa la aaday. Sababta haddii Galmudug ay koox ka tabar yar ee tahay gobolka Banaadir kooxdii u ciyaareysay oo matalaysay, 10 goolay ka dhali lahaayeen ama gooshu iska gelgeli lahaayeen, ma fahmaysaa? Difaacna kama aysa yareen, weerarna kama aysa yareen, wax ay ka yaraayeen male. Qof walba oo ciyaarta daawadana oo xaqday u fiirinayo wuu arki karaa. Taasaana ku tusayso in ay si qurux badan Galmudug u ciyaartay. Laakiin ciyaarta waxaa qasay oo ciyaarta siyaasadeeyey, ciyaarta waqti laguma delin. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyo masiibada Soomaaliya dhex fadhiso oo ah Farmaajo. Farmaajo asagaa Soomaaliya masiibo ku ah. Ciyaarta wuu siyaasadeeyey. Habkuu u siyaasadeeyey wuxuu rabaa in uu 4 sano hadda soo socota la doorto. Sidaa darteed waa gobolka Banaadir inuu raayo oo ay siyaasiyiintii iyo maaragtay duqi magaalada Muqdisho iyo madaxweynihii la dhoo Banaadiraa reysay, gobolka Banaadira ciyaarihii koobka qaaday, baq baq baq, waa la siyaasadeeyey marka. Laakiin Banaadir hab wanaag ama ciyaar aqoone ciyaar u leeda kuma aysa guuleysan, bilcakis siyaasaday ku guuleysatay.
Maxaa la yiri? Ciidde nin walba waxaa la yiri mukulaal minankeeda joogtay miciye libaax. Banaadir marka maanta waxay sameeyeen, gurigoodiyaa loogu imaaday, ayakaa ciyaartii martigeliyeen, siyaasaday bilaabeen. Xataa waxaa la sameeyey, halkaan aan idiin soo dhigayaa, waa arkaysiin gabar oo reer Galmudug oo isku dayday taageerayaasha Galmudug inay ciyaarta ka qayb gasho. Qof allaalo qofkii Galmudug taageersan waa loo diiday garoonka inuu galo, banaankaa lagu wada celiyey taageerayaashii Galmudug, wax yar lee la gudbiyey, laakiin qof kastoo Banaadir taageera waa la gudbiyey. Qofka ciyaartooydana marka maanta dhan magaciisa lagu qeylina la taageera, wax badanay ka caawinaysaa, niyadda ayay u dhisaysaa. Kow, taageerayaasha inay garoonka galaan waa loo diiday. Labo, waqtiga in loogu daro waa la diiday. Rigoora isla markii dalaq lagu siiyey. Taas waxay kutusaysaa ciyaarta in la siyaasideeyey, inuu rabo Farmaajo inuu maaragtay uu intaas uu ku faano beri markuu maadaamuu rabo inuu isi sharaxay. Wuxuu leeyahay Galmudug aan ka reynay, Banaadir horumaray sameysay, 10 sano kadib ay koobka ku guuleysteen. 10 sano dhan maxaa koob usoo qaadi weyseen? 10 sano dhan maxaa koob usoo qaadi weyseen? Galmudug hadday is abaabushay. Galmudug waa gobol cusub. Weligiinaa Banaadir ay soo jirteene, ilaa dowladda Siyaad Baraa taagneedeene, maxaa koobab usoo qaadi weyseen? Haddale maxaa koob u qaadeen? Taas waxay idin tusaysaa inaa maaragta arrinkan dhan uu siyaasadeysan yahay, la rabo nimanaa rabaa inay isku soo sharaxaan oo hadhowti maaragta ay ummadda lasoo hor istaagaan. Shacabka magaalada Muqdisho la rabaa been in laga gado oo iyo bagabagaando maaragtay lagu dhaho koobaa soo qaadeen. Laakiin reer Muqdisho ma aadnaan guuleysan, waad guul dareysateen, rigooraad ku guuleysateen. Rigoorana guul ma ahan. Guul waxaa waaye labadii gool oo aa dhashateen ee ciyaartooydiina idiin dhalisa, taasaa guul u arkaa. Laakiin in rigoore aa ku reysiin wax guula ma ahan. Haddana waqtigii ayadoo lagu darinaa reyseen. Haddii waqtiga lagu dari lahaay oo aad gool kale idinka dhali weyn lahaay ama aad gool saddexaad dhali lahaydeen, waa idiin qiri lahay inaad guuleysatiin. Laakiin waxaa guuleysateen male, waa siyaasadeyseen. Banoonigi waa madaxweynaha daawanaa. Madaxweynaha hadduu daawada muxuu soo kordhinaa? Hadduu nin ragaya muxuu meesha usoo fadhiisa? Muxuu gurigiis uga daawanaa? Labo tilaabo u jiraa garoonka lagu ciyaarayo, muu inta imaada daawado? Raganimo oo inta imaado ku daawada ciyaarta mala, wuu cabsanaa, buusha uu ku jiraa, naag umula camal. Hadduu madaxweynaha daawanaa, maxay qiimo leeda ciyaarta madaxweynaha daawanaa? Marka maadaama madaxweynaha daawanaya, meeshaas waxaan ka arkaynaa waa qasab gobolka Banaadir inuu guuleysto. Maadaama madaxweynaha Soomaaliya ciyaarta daawanaa, gobolka Banaadir waa inay ciyaarta ku reyso. Taasaa haddana la keena miya? Madaxweynaha daawanaa, marka ciyaarta waa qasab miyaa in adinka koobka qaadiin? Marka wax walbo waa sameynaysiin saa koobku qaadiin madaxweynaha daawanayo. Sheekada heerkaasay Soomaaliya mareysaa in la dhaho ciyaarta madaxweynaha daawana waa inay Banaadir koobka qaadaa. Waxay rabtaba ha ku qaado. Hadday rabaan laaluush ha bixiyaan, hadday rabaan ninka xun oo garsooraha ahayo ciyaarta garsooraha ka ah hala laaluusho, afka ha loo buuxiyo. Soomaaliya musuq maasuq iyo laaluush kama dhammaanayo, weligeed meel hormartay ma ahan, waa meesha aragteen. Laakiin aniga khaasatan aadaan u daneynaya, waxaan islahay Soomaaliya way hormartay, Soomaaliya qoragii waa laga tegay, dagaalkii waa laga tegay, sheekada waxay mareysaa lugta iyo banooniga in lagu kala baxo. Banooniga xataa waa la siyaasadeeyey. Ar Soomaaliya, ar Soomaaliya, Soomaali ma garanayo aniga horta ee wax fahmayso ee ilbaxayso. 2021-ka daqiiqadaa nooga dhiman, sanad cusubaa la gelaa. Hal mar xataa cadaalad lama samey karo miyaa wadankaas? Ani waa yaaba, hal mar xataa cadaalad lama samey karo. Wiilashaas masaakiimada oo duruufta aragta kusoo ciyaareen oo maaragta laga weligood laga yaabo inaan waxba la siinin, garoomo caalamiya ee ku ciyaaraan ma haystaan, cunto dheeli tiran ma haystaan. Ciyaartooyda caalamka cuntadooda waxaan ku dhaha chef aa kariyo, waa cunto lasoo qiyaaso laisku soo dheeli tiray cunaan. Ninka ciyaartooyda markuu ciyaaraya naagtiisa bil 2 bil inuu xataa agteeda ka wareega lama ogolo, waa laga ilaaliyaa. Meel waxaa la geeyaa asaga dhanaan ku dhahay tababar, cunto inuu cuno, hurdadiisa xataa waa lasoo qiyaasay, saacaduhu seexanayo, intuu maalinka cunto cunaayo, cuntaduu cunaayo noocee tahay waa laga soo fekeray. Fahmaysaa? Buug iyo warqada inta loo qaatay dhaqaatiiraa dejiyeen. Markuu tartamada sameynaya ciyaartooyda ay ciyaarayaan, meeqa bil ka hor ama meeqa wiig ka horaa loogu talagalay inuusan xataa jameec sameynin. Soo ogaada adduunka, wax aqriya. Soomaaliya reebaadiyanimada intaa iska dhaaftiin, ordaha wax soo aqriyo, soo ilbaxa. Wiilal aan waxaasoo dhan loo soo sameyn oo laga yaabo inay baahan yihiin, oo laga yaabo ayakoo masaakiimo oo saaka soo quraacan inay cayaarayeen, oo laga yaabo xataa qado inaan lasoo siinin, oo cunto isku dheeli tiran aan la siinin, oo cuntadooda maaragta chefaf caalamiya aysan karinaynin, oo aan la isku soo dheeli tirinin, oo aan wax mushaara la siinaynin, aan noo cayaareen.
Haddana magac iyo sharafay noo soo hooyeen. Magac iyo sharaf qof kasta oo reer Galmuduga oo gobolka Galmudug kasoo jeedo inuu ku faano ee tay caawa noo soo hooyeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa ciyaartay ciyaareen, ciyaar qurux badanay ciyaareen, hab wanaagay u ciyaareen, kureejadooday labada gool ku keeneen. Ma fahmaysaa? Caawa waxaan ku seexanaynaa oo aan reer Galmudug haddaana habi aan ku nahay inaan, ma fahantay, looga reynin banooni caadi la ciyaarey, rigooro aa ku reyseen. Rigooro nin ku raayana nin raaye ma ahan. Ma fahmaysaa? Maxaa iga biilaa haddii inta loogu noogula daro waqti aan gool aan naga dhali, aan idinka dhali weyno oo gool naga dhalisiin? Maxaaba naga biilaay? Waxba laguma darin. Waqtigaa dhammaanaa, mugdiyaa la gelaa, dagaalaa laga cabsanaa, qaraxaa laga cabsanaa. Waxaas waxaa waay, waxaa maqli jiray ninkii dagaalkaadara wuxuu ku dhaha orodoo dooradaada iga cesho. Waxaas waa dagaal, waxaas dhan waa marmarsiyo aan waxba lahayn, sal iyo baar lahayn. Ciyaartina waa la siyaasideeyey. Saas ee ta reer Galmudug haddaana kama xumin, waa ku qanacsannahay ciyaartooydeenna, waa uga mahad celinaynaa habka quruxda badan heerkaas inay calankeena soo gaarsiiyeen, inaan heer aan finaal tagno. Ma fahmaysaa? Intaasba waa horumar aan gaarnay. Waa in aan tusnaa Banaadir iyo wixii lamidaba Galmudug haddaan nahay in aan rabno lugta inaan ku reyno, inaan rabno inaan ciyaar ciyaarno. Qoray male, dagaal ma jiro, banooniyaa noo ballana. Ma fahmaysaa? Banooniyaa noo ballana. Waqtiga maanta kuma eko, ciyaaro waa la ciyaarayaa, waqtiga wuu soo socdaa, waayuhu caawa kaliya ma ahan. Ma fahantay? Maanta waa naga reyseen, laakiin heer waxaa la gaaraa aan intaa idiin imaano aan 10 gool idinkaga reyna adinkoo gobolkiina joogo. Heer waxaa la gaaraa intaa noo imaatiin aan maaragtay ciyaarta anaga soo martigelino, aan si qurux badan idinkula ciyaarno, aanaana idin siyaasadeynaa la gaaraya. Ciyaartooy sharaf leh aan haysanaa, noo ciyaareen, kureejo karti muujiyeen. Dhammaan maamulka Galmudug iyo dhammaan qurba joogta iyo dadka soo Galmudug oo dhan waxaan ka codsanaa in aan u istaagno si ciyaartooydaas ballanqaadyadii loo ballanqaaday in looga dhabeeyo. Ballanqaadyo badanaa loo sameeyey in la geynayo wadanka dibadiisa, ballanqaadyo aada u fara badanaa loo sameeyey. Waa in aan u istaagno si ballanqaadyadii loo ballanqaaday ay u helaan. Turkiga in la geynayo, lacaga in la siinayo ballanqaadyo ah, waa inaan u sameynaa oo maaragtay loo istaago in ballanqaadyadoodii loo rumeeyo oo looga dhabeeyo. Waxaanoo dhan waxaa loo sameeyey oo caawa noogala raayay in ciyaartooydeena la niyad jabiyo, in maaragtay niyadjab lagu rido, laakiin wax niyadjab naguma dhacaayo. Ballanqaadyadoodana waa loo sameynaa. Naaga waxaan arkaya iyo Facebook iyo dad isla wareegayo, "Turkiga ma idiin raaceynaa?" oo soo qorqorayo. Turkiga waa la geenaa ballanqaadyadii loo sameyn. Waxaan ka codsanaa maamulka Galmudug in looga dhabeeyo wiilashaas dhalinyarada ah oo duruuftaas adag kusoo ciyaaray. Dhammaan meel walba waxaan ku arkayay dadka reer Galmudug ah oo aad iyo aad u hambalyeynayo oo ku qanacsan inay ciyaartooydooda ciyaar qurux badan ay u ciyaareen. Waxaa noo ballan ah koobkan koobka xiga iyo guusha inaan qaadno. Ma fahmaysaa? Waxaana Ilaahay ka baryaa koobkan koobka xiga annaka inaanba marti gelinaba oon tusno cadaaladda iyo sharafta iyo qofka markuu marti kuuya habka martida loo soo dhaweeyay. Banaadir horta inaan barno waay, maba yaqaanaa martida xataa si loola dhaqmee. Marka videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waa walaashin Uma Mansuur oo idinle 2021-ka ayaa daqiiqado kadib la gelayaa. Idinma dhahayi maxay ahayd sanadka cusub ma idinkugu hambalyeynayay, sababta sanadka cusub anakiskama lihin, waa waqtiga taariikhda waxaa waaye miilaadiga oo gaalada waaye, anaka sanadkii muslimka ma ahan. Laakiin dhammaan khayrkiisa Allahna soo xijiyey, shartiisana Allah naga xijaabo. Haddaan nahay waa uun waqti aan tirsano ama taariikh haddaan qurbo joognahay aan ayada aan ku soconaa, maba oginba sanadkii muslimka goortuu dhamaaday, goortuu dhashay, waxaan ka ogna mala tan leen haysanaa. Marka dhammaan meel walbaan joogno, khayrkiisa Allahna soo xijiyo, shartiisana Allah naga xijaabo. Videogan videoga xigay intaan ku kulmi doono, waa walaashin Uma Mansuur oo idin leh waa guul iyo gobonimo. FIFA Galmudug.